Waxaa maanta qabuuraha cisbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo xalay lagu dilay qarax ismiidaamin ah, kaasoo markii hore dhaawac ka soo gaaray dabeetana uu geeriyooday. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiin, madaxda warbaahinta, inta badan wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo dadweyne kala duwan. Aaska marxuumka kadib ayaa waxaa warfideenada la hadlay qaar ka mid ah saaxiibada shaqo wadaagga ay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kaleeto Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo qaraabo ay ahaayeen Allaha u naxariistay Cabdicasiis Maxamed Guuleed Afrika oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan uga baryaynaa walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed inuu siiyo raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhaafo wax kasta oo sayi-aada ah oo qof kastoo bini aadam oo markii adduunyada joogto waxbaa ka dhacaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhammaan ka dhaafo. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo marxuumka qoyskiisa oo ay ugu horeyso hooyadii dhashay iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, walaalihiis, familkiisa iyo qoyskiisa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo ka tirsanaa. Sidaan ka wada warqabno, maanta waxay ahaaday inuu hooyadiis iyo xaaskiisa iyo walaalihiis la dhashay inuu isbitaal dibadda u qaado ayuu saaka ahaa ballanku, oo familkiisa ugu yaraan lix qofoodoo ka mid ah ayay ahayd maanta inuu u safro dalka Hindiya oo uu caafimaad iyo daawo ugu qaado. Cabdicasiis wuxuu ahaa marka habeen madow 8 saac haddii cadow aad ka baqdo ama dhib kale ku soo waajaho, nimaan cabsan u ahaa. Saacad allaala saacaddii aad gurmud ka dalbato ama aad weydiisato inuu kusoo garab istaago, Cabdicasiis inuu soo istaagi karo ahay. Cabdicasiis wuxuu kugu soo garab istaagi karay ra'yigiisa, nin ra'yi lah u ahaa. Wuxuu kugu soo garab istaagi karay geesinimadiisa, nin geesiyahu ahaa. Wuxuu kugu soo gacan istaagi karay jeebkiisa, nin wax bixi karo ahaa. Wuxuu kugu soo dhinac istaagi karay naxariistiisa markaad dhibaataysan tahay ama dhibaata ay ku haysato. Tilmaamahaas cadowgu kuma aqoonin, maxaa yeelay cadowga wuu ku adkaa. Tilmaanta mu'miniinta waxaa waaye waxay ku adag yihiin dadka cadowga ah, dadka muslimiinta way ku adag yihiin, laakiin dadka muslimiinta ah way u naxariis badan yihiin.
Tacsiinaya Allah naxariistee waalidkii iyo qoyskii iyo asxaabtii uga geeriyooday walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, oo runtii gacan xaqdarna ay dishay. Wixii la dhihi jiray dadku waa dheheen, laakiin Cabdicasiis aniga intaan ka aqaanay muddo 11 sana ayaan hadda wada shaqaynaynay. Runtii nin ay ka go'an tahay inuu waddankan uu halgamo, uu shaqeeyo ayuu ahaa. Waana runtii bulshada Soomaaliyeedna way ku yaqaanaan taas. Kullu nafsu daa'iqatul mawt, naf walbaba maray dhimanaysaa insha Allahu. Waxaan leenahay walaalkeen Allah naxariisto, aan u ducayno, aan maaragtay ii sheeg aan maaragtay aan Ilaahay maaragtay ugu barino inuu qabrigiisa u waafic.
Lagu guursadaan joogay, meesha ku dhisaan joogay, Burco ku dhashay, hooyada Burcaa lagu guursaday. Aabihiis saaxiibana waa ahayn, walaalana waa ahayn. Meydka aabihiis anaa soo qaaday. Runtii waan aadaan uga murugoonaa. Qof kastana waa dhimanee, annaga iyo ehelkiisa kaleba samar Allah naga siiyo. Qof kastoo naga mid ah ayaa nimankaa u xukuman, xukunkana Ilaahay yaa iskale. Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara iyo qof qof wax u dhibi kara midna ma jiro. Cabdicasiis haddii ay taladiisa uu ku dhimanaa, 2012 ma soo dhaafeen iyo ka horba, laakiin Ilaahay baa oofsaday. Qofkii dilay oo uu sababsadayna wixii dembiguu lahaa ayuu xambaaray.
Tusaale fiican ii ah shakhsiyan. Waxaan ilaalinayaa dareenka iyo waxaa ilaalinaya dareenka hooyadiis iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa.
Ilaahay waxaan u rajeynayaa walaalkay jannada. Waxaa lagaa saaxiibadii dilay ama ku faanay, fa innahum yaclamuuna kamaa taclamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kaana Allahu caliiman xakiim. Walaalkay ma dhiman, ee wuxuu ka tegey tusaale fiican. Weligii qof 10-ka sana la soo dhaafa ama 20 sana intaa ilin ugama imaan.
Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ay gacanka xaq daran xalay ku dishay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan u tacsiyeynayaa familkiisa iyo qaraabada iyo asxaabta iyo cid walba oo garanaysa Cabdicasiis. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceyno Cabdicasiis hadduu Ilaah yidhaaho in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa u dhaafo, Ilaahay qabrigiisa roodatu min Riyaad aljanna uga dhigo. Cabdicasiis dalkan wuxuu muddo adag oo muxuu ahaa oo naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walba u huray oo qalinkiisa ugu shaqeeyey, muddadaas oo ahayd qof walba aysan ku dhicin inay dalka ka shaqeyso, oo dad badan oo saaxiibadiisa ay ka carareen dalka oo qalinkiisa iyo maskaxdiisa ugu soo shaqeeyey. Taas waxay daliil u tahay in qofka ajal u dhinto intaas oo sano intuu shaqaynayey, qolada argagixisada ay maleegayeen inay maalin un kamida maalmaha ka mid ay dilaan. Xalay ay noqoto tiisii, dee ajalaa loo dhintaa iyo waqti. Cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqey karo u shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo arka xalay la kulmo. Wuxuu waxyaaba ii sheegay ka mid ahayd inuu hooyihiis qaadayo oo uu hal bil fasax qaatay, laakiin asaga qorshihiisa gooni ahayd, qorshaha Ilaahayna gooni ahayd. Waxyaaba waxay ahayd oo dee uusan malaysanayn saacan inuu qabri jiray Cabdicasiis, laakiin waa ay noqotay. Wax nooga bannaan keliya waxaa inaan u duceyno asxaabtiisii, miidiyadana dee fikirkiisa ay wadaan, ay jiraan dad sii dhaqaajiyo dalkan Soomaaliya iskale, Soomaaliyan u haraya, laakiin ay noqoto dad dalkan dad ku xisaabtamo oo dee waxyaabihiisa xun sida nimanka argixisada waxyaabaha ay gudbiyaan dadka u gudbiyo. Fikir waxaa lagula dagaalamaa fikir iyo qalin. Marka waxaan rajeynayaa saaxiibadiisa miidiya inay dee sii wadaan shaqada u waday, asagana aan u duceyno oo aan xasuusnaano.
Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro wixii wanaag ahaa ee dalkan uu soo qabtay. Waxaan Alla u weydiinaynaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa oo aan si lamida sidii dadkii iga horreeyaba ay u direen ehelkii uu ka baxay, si gaar ah hooyadiis, xaaskiisa, caruurtiisa, familkiisa dhow iyo dhammaan bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha warbaahinta qaranka oo uu u ahaa saaxiib. Wuxuu ahaa nin rafiiq ah, wuxuu ahaa nin dhimrin badan, wuxuu ahaa nin la kaashado, loo cawdo xitaa markii ay noqoto in wax looga baahdo. Cabdicasiis waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaynaa in uu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Al-Shabaab iyo argagixisada guud ahaan oo uu ahaa qodax uga jirta cagta meeshay uga istaagaanna, runtii go'aanka inay dilaan ah shalay kumuusan dhalan, laakiin iyagu waxay qaadanayaan uun dembiga dilkiisa iyo waxa ka dhalanaya. Laakiin go'aankaas inay dilaan ah mar horey qaateen, maantayse uga ekeed maaragtay in qadarta una inay ku dhacdo oo dhimashadiisa maanta ay ku soo beeganto iyo geeridiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala mar kale waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, intii uu ka tegay ehelkiisana uu sabir iyo iimaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeedba. Intaasaan rabaa inaan uga baxo. Salaamu calaykum.
Xaaladda walaalkii Sharmaarka waa sidee? Haddaa faahfaahin naga siiso.
Sharmaarka dabcan xaaladiisa hadda way hagaagsan tahay. Xalay hadduu ka fiican yahay. Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo.